Ama dal joog ama dibad joog, ama carruur ahaw ama cirool ahaw, ama gabar ahaw ama hooyo ahaw, dowladdeena waa violent state, saaxib.
Etoobiya iyo Masar haddii ay ka mid noqdaan ciidamada cusub, maxaa dhici?
Ethiopia dhaqaalaha ugu weyn ee maanta soo galo mataqaana waa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Sideed duulimaad ay Soomaaliya ku samaysaa, hal maalin lama celi. Sanbalooshe wuxuu ku suntan yahay inuu yahay mujrimka ugu weyn Soomaaliya, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed intuu jeebiyey airportka Xamar ayuu ka dhigay. Cali Baal Cadna ilaa hadda wuxuu ka shaqaynayay oo madaxweyne Xasan Sheekh Axmed uu ku titirsinayay in Ethiopia heshiis laga galo, Ethiopia marna aan laga maarmin.
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada umuur kooban oo aan ku falanqeyn doono, hadduu guulo saamaxo, jahwareerka siyaasadeed ee ka dhex jira madaxda dalkeena Soomaaliya. 27-kii bishan aynu ku guda jirno iyo 28-ka bishan aynu ku guda jirno, waxaa hadallo isdiidan ee kasoo kala baxayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha xafiiska amniga qaranka. Arrintaas oo ku qotonta ka mid noqoshada ciidamada Etoobiya ee ciidamada cusub ee howlgalka Afrika ee dhowaan ka howlgali doona gudaha dalkeena Soomaaliya. Hadallo kala duwan ayaa ay soo jeediyeen, sida wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha iyo wasiiru dowlaha ee wasaaradda arrimaha dibadda. Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socda hadduu guulo saamaxo. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Nabiy. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waa ku dhow, Safadere.
Waa mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa jirtay isfahan waa ama erayo isburinaya oo ka soo baxayay madaxda dalkeena Soomaaliya. Bal aragtidaada.
Shafaderow, dalkeena waxaa ka jirta political crisis waxa loo yaqaano ama siyaasad jahawareer ayaa macnaha aad dalka uga jirta. Isku dhacyaac fara badan ayaa jirta. Waxaa arkaysaa wasaaradda warqad soo saaraysaa, nin ka hooseeyaa soo saaraya. Waxaad adi ceeb madaysa dad bay caadadooda tahay aan maqli jiray. Dowladdeenu aad isku dhexyaacsan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda wale waxaa moodaa in isku haystaan qolooyin. Wasiirka arrimaha dibadda inuu qolof moos meesha taagan u yahay, dadna kale ay daaha dawadiisa ay ka maamulayaan. Waxaan arkaynay eryooyin isburinayaan oo dowladda, macnaha wasaaradda arrimaha dibadda, mar walba erey ka soo baxay. Marka jahawareer fara badan iyo waxaa meesha ka jira isbarbaryaac iyo dad daaha dabadiisa wasaaradda arrimaha dibadda ka maamulayo, laakiin dadka u muuqan.
Yaa ula jeedaa marka? Yaa is leedahay daaha dabadiisa wax ka maamulayaan?
Shafadare, wasiirka, wasiir dowlaha meeshan boos oga banaano. Sida markaa wasiir dowle maqasho, wasiirka inuu maqan yahay iyo in uu macnaha maqan yahay ama shaqo kale jiro mooyane, wasiir dowlaha markaas hataa wadda u hadal u hadlo uma furno. Wasiir Fiqina oo ah wasiirka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka daba shaqaynaya wasiirka idman ee awoodda baawarka wasaaradda arrimaha dowladda haysto, oo ah wasiir dowlaha maxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo Cali Balcad ninka la yidhahdo, oon ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ilmo adeer yihiin. Ninkaas ayaa idman, Fiqina ka daba shaqaynaya. Ninkaas ayaa wasaaradda arrimaha dibadda siduu rabo u samaynaya. Fiqina xarigu xiro ninkaasaa furaya. Ninkaasna backgroundkiisa iyo taariikh nololeedkiisa waa haynaa, Shafeerow.
Maxaa ka haysaa?
Waxaan ka haynaa inuu ninkaa yahay Xasan Sheekh Axmed godka ugu weyn, dhiiqada ugu weyn ee heshiiskan Ankara ka dhacay ninkii ku riday inuu asaga yahay. Xasan Sheekh Axmed markuu maxaa sanadka cusub Muuse Bixi uu la saxiixday, maxaa heshiiskii maxaa Abiy Axmed la saxiixday, ninka Ethiopia maxay ahayd mar walba Villa Soomaaliya u fadhiyay oo dhaqdhaqaaqa macnaha Villa Soomaaliya u gudbinaya ayuu ahay. Mar walba oo dowladda Soomaaliya ay waddan aado oo ay kala soo hadlayso, ninkii u gudbinayo ahay. Annagana wasiir ahaan noo yahayo, waxaa meel baan u diraynaa. Cali Balcad waa mid ka mid ah ragga ku shabadeysan wasiirada arrimaha, wasiirada Abiy Axmed ayuu ka mid yahay. Sirdoonka Ethiopia si directly ugu shaqeeya. Ninkaas haddii laga dhex saari waayo xukuumadda, xarig xirnaanaya ma jiro. Kala yaac iyo burbur iyo dhibaato ka weyn ayaa soo bixi doonta, fadeexad inta ka weynaan soo bixi doonta. Haddana iga qor.
Cabdiraxmaan, aad bay u weyn tahay marka la dhaliilayo mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, laakiin lagu shabadaynayo in xukuumad kale ee dal kale uu haddana xubin ka yahay. Maxaa ku sababay?
Waxaan ku sababay asaga ninka la yidhahdo Cali Balcad iyo ninka la yidhahdo Sanbalooshe, oon ognahay inuu ahaay gacanta midig ee Tigreegi waddan ka baxay. Weli marka Tigreeg meesha ka baxana, labadooda waxay u shaqeynayaan Tigreeg u shaqeynayaan. Markii Tigreeg meesha ka baxayna, Abiy Axmed ay gacanta ku galeen oo rabaan inay kobaqaad u noqdaan. Welina waa kobaqaad. Abiy ninka la yidhahdo Sanbalooshe wuxuu ku suntan yahay inuu yahay Mujrimka ugu weyn Soomaaliya, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed intuu jeebeeyey airportka Xamar ayuu ka dhiibay. Taas waa macnaha mid cad ummad wada og tahay. Cali Baalcadna ilaa hadda wuxuu ka shaqaynayay oo madaxweyne Xasan Sheekh Axmed uu ku titirsinayay in Etoobiya heshiis lala galo, Etoobiya marna aan laga maarmin. Ugu dambeyn wadiiqo kasta uu soo maray uu ku rida Xasan Sheekh Axmed godka ugu weynay. Xasan waxaan is leeyahay way ka go'nayd inuu Etoobiya meel isaga xiro, laakiin lugaha ninkana ugu xirnayo, lugaha ninkana lugaha qabtay Cali Balcad. Haddii xukuumadda dhex saari waayo, Fiqina ma shaqeynayo, Xasanna ma shaqeynayo, xukuumad shaqeyn kartana ma jiro, hal agreement oo dowladdan ay sixi kartana ma jiro.
Wasiiru dowlaha marka uu shaaciyey in Etoobiya ka mid noqonayso, waxaa hadal ka soo daba jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya Fiqi. Waxa uu sheegay weli inaysan ka mid noqon, go'aanna la gaarin. Hadalladaasi maxay kugu muuqdaan?
Annaga in Etoobiya laga saaro ciidanka maxay nabad ilaanta Soomaaliya aada ugu faraxsanahay. In dowladdeena maxay ay ka saarto oo ay go'aankaas ku adkaysato waan ugu hambalayna, waana ku soo dhaweynaa. Laakiin waxaan arkayaa in dowladdeena go'aan aysan qaadan karin. Waxaa ku tusinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Axmuud inta waanta wareegeysanay uu lahaay Etoobiya waa cadow, laba cadow ayaan leenahay maanta, Shabaab iyo Etoobiya waay. Maalinta ka dambeysana asoo Abiy Axmed lagu haastaan aragnay. Saas awgeed waan ka iimaan baxnay inaan aragno dowladdeenna oo maxay ahayd aan saas go'aan ay ku qaateen aragno mooyane, ma rumaysan karno in weli laga saaray. Midda kale waxaan ku seelay Soomaaliya awood uma laha inay maanta ay cod ayada leedahay ay bannaanka dhigto, maya tiro, sababtoo ah chapter 7 ayaa lagu xukumaa macnaha qaraabada galka Soomaaliya waxaa gacan ku haysaa dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waa kansarka ugu weyn ee Soomaaliya kala goosay oo gobol gobol u kala goosay waa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, hadalladan isdiidan ee ay jeedinayaan madaxda dalkeena Soomaaliya ee ku qotoma isla arrimahan Etoobiya iyo sida ay uga mid noqon lahayd ciidamadan cusub ee howlgalka ka sameynayo dalkeena Soomaaliya, ma siyaasad xumaa mise waa xifaaltan hoose ee xukuumadda dhexdeeda ama dowladda dhexdeeda ka jira?
Lababa waan u kala qaadaynaa. Xifaaltan wuu jiraa oo wasaaradda arrimaha dibadda xifaaltan baa ka jira. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo yes man. Ninka markii dalka sidan oo kale crisis ku jiro, qof go'aan qaadan karo oo macnaha ama tala keen noqo ama tala raac noqo, labadaba rag aan u qalminaa meesha jooga. Waxaan isleeyahay Fiqi inuu ugu ronaalaan lahay filaya haddii loo madax banaan lahay wasaaradda inuu wax ka keeni lahay, laakiin balaayaa ka hoos shaqeynaysa oo lagu majaxaminaysaa dowladdeennu danteeda, danta amniga, danta qaranka Soomaaliyeed ayay waxay macnaha wadamo kale ku raaligelinaysaa wixii ii danheed ahay. Haddaan tusaale ku soo qaato, markuu madaxweyne Xasan Sheekh Axmed uu la soo saxiixday Abiy Axmed magaalada Ankara kula soo saxiixday, wuu imaaday Masar, xanaaqday, waxaa loo diray maxay ahayd Fiqi loo diray. Waxaa xanaaqday maxay ahayd Ethiopia, Cali Balac Sambolis halis diray loo diray. Eritrea xanaaqday, madaxweyne Xasan Sheekh Axmed orod sidaa meesha aaday. Jabuuti xanaaqday, haddana shalay haddana tagay. Intaasoo dhan heshiis kula jira. Heshiisyadii marka hore aan laga fiirsan ama saameynta keentay oo baarlamaanka la horgeyn oo guddiga baarlamaanka arrimaha dibadda aan fiirin oo golaha wasiirada aan fiirin, macnaha madaxweynaha kuna u weyn kuna u yar maqas Xasan Sheekh Axmed dalkan asaa u weyn asaa u yar, dhibka oo dhanna taasaa keenaysaa. Masar iyo Ethiopia oo col aw rab inuu Masar saaxiib noqdo, Ethiopia inuu saaxiib noqdo, labadoo col. Jabuuti iyo maxay Eritrea oo col, Jabuuti inuu saaxiib noqdo rabaa, Eritrea inuu saaxiib noqdo rabaa, bal ay ka sukan ninkan. Marka ummaddan ummad inay waalan tahay iyo in ummadda wax ka qaldan yahay waan kala garan lahay ilaa hadda, laakiin waxaan leeyahay fashil ayay ku dambeynaysaa iyo ceeb ay meesha kala hoyan doonaan. Teeramkoodna wuxuu ku dhamaan doonaa isbarbaryaacan iyo fashilkan. Sidaadana dowlad habartay habartay kuma dhisanto dowladda. Ninkan war ninkan ha kaa fikir duunaado, laakiin wadani dalka wuxuu ka qaban kara ma yahay? Haa, xilka u dhib, laakiin anigu u taageersan yahay laxn macnaha maxay waal soo jeeda ma soo jeedin karo. Waxyaalaha dalkeena ka dhacay ka mid tahay. Marka ceeb iyo fashil ayay Xasan Sheekh Axmed dusha u saaran tahay, asagay aabadhaas Cali Balcad iyo wax uu samaynayna asaga amba Cali Balcad lama dooran, Cali Balcad lama dooran, Sambolation lama dooran, Fiqi lama dooran. Ummadda Soomaaliyeed 5 4 sano oo teram ninkaasi Xasan Sheekh Axmed asaga unbaa dembiga lagula xisaabtamaya dalka Soomaaliya asaga tagana kale.
Hogaaminta yaa leh marka arrimahan taagtaagga ah ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ninba ninka kale uu gacanta ku taagayo? Yaa hogaaminteeda le, go'aankeedana yaa qaadan kara?
Xukuumadda prime ministerka aa la rabay inuu macnaha hawsha qabto. Prime ministerka hawshan looga dambeyn lahay. Prime ministerka waxaa waaye waraab utaag. Waraab utaag mataqaana? Waraab utaag waxaa la bahal beeraha markii beerta ay soo baxdo oo miraha bixiso, geed baa la suraa.
Geedki marka shaatiga loo gelina, marka shaatiga wixii qofaad umalinaysaa brobio qof macnaha qofaan anna qofaan umalinayna, laakiin qof maahan. Xukuumadda ninkaas hala inuu kala hago Fiqi arrimaha dibadda, waayo arrimaha dibadda in far loo qado. Wasiir dowlad tahay halkaas madaxtooyada fadhi, Sanbalooshe waxaa tahay nabad sugida bartaa fadhi. Waxaan ognahay nabad sugida Soomaaliya inay noqotay ido ma ogta, waxaa leeyahay lax cirka ma aragto, maanta la qalay bisa cir kartaa.
Waa tahay, iyadoo waxaan dhan ay dhacayaan, madaxda Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, haddii ay noqon lahayd abaaro, haddii ay noqon lahayd colaado, haddii ay noqon lahayd nabad la'aan oo ruux kastaba meel dhibaato ay ugu haysato, marka ay maqlaan arrimahan madaxdii dowladda Soomaaliya oo baraha bulshada ama miidiyaha iskaga jawaabayo ama hadallo aan islahayn soo bandhigayo, maxaa is leedahay maskaxda qofka Soomaaliyeed ee dowladnimada u baahnaa waa uu dareemi karaa?
Ama dal joog ama dibad joog, ama carruur ahaw ama cerool ahaw, ama gabar ahaw ama hooyo ahaw, dowladdeena waa violent state, saaxib. Waa dowlad fashilanta, waa xaqiiqdan ku sheego, way fashilantay. Waxay ku fashilantay nabadeyntii dalkay ku fashilantay, oo gobol walba dagaal baa ka socda. La dagaalanka cadowga ku fashilantay, arrimaha dibadda ku fashilantay, nabadeyntii kale oo macnaha isteedadii oo macnaha dalka federaal waay ay macnaha dib u heshiisiintii ay ku fashilantay. Saas awgeed dhaqaalihii dalka ayaa macnaha jeeb gaar ku dhacaya. Wax walbaba dalkeenna waa violent state maanta ayuu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay fashilka ugu weynaay. Marka isku soo xirno, waa dal fashilmay waay dalkeena. Waxaana khatar ugu jirnaa inay chapter 7 chapter ka sii hooseeyo inuu weli celiyo.
Waa mahadsantahay Abi. Sidee la isu qabadsiin karaa dowlado mucaarad isku ah, isdirirsan, in heshiis intaan la galo waxa aan rabana aga dhex shaqaysiin karaa?
Shafaderow, waxaa jira dadka markay bartaan xiriirka caalamiga waa laga dhex kalluumaysan karaa, laakiin hal baan ku sheegay, hal aan ku sheegay: dal aad saaxiiba tihiin ama dal aad col tihiin, dalna cola, dalna saaxiibaa tihiin. Labadaa dal midna colaa tihiin, midna saaxiiba tihiin. Dalkii saaxiibada aad tahay aad aheedeen hadduu intuu soo baxo dalkii aad colka aheedeen xiriir la hesho, adiga macnaha laguma dhahayo, kuma rabo laguma dhahayo. Saas awgeed saasaa macnaha lagu fogey. Waxaan ognahay dalkeenna madaxweynaheena inuu dalka Turkiga madax u dhiibtay. Dalka Turkigana Erdogan dareed hadlay Etoobiya, wuxuu yidhi xiriir qoto dheera nagala dhex yidhi. Taasi waxay ku tusinaysaa in Soomaaliya waxaad macnaha aad walaal iga dhinaysaan, walaal ma lihin. Waxaan ognahay Erdogan iyo dowladda Turkiga way wanaagsan yihiin, macnaha dal wanaagsan waaye, laakiin dantooda ay kama tanasuulayaan. Israa'iil xiriir leeyihiin, Ethiopia xiriir leeyihiin. Marka nin reer Falastiin oo saa la yeelay Israa'iil xiriir la siile, adiga asxaan ma ku sameynaya? Kuma sameynayo. Marka waxaan leeyahay danteenno haddiin garanno in si looga dhex kalluumayso, waa laga dhex kalluumaysan karaa. Waayo cid walba waxaad u sheegaysaa inay maanta aad qof jilicsan tahay, laakiin aad qaadi karin dagaal siyaasadeed oo dowladeed aad qaadi karin. Keliya aad tahay in maanta adi aad dantaada, wixii dantaada aad ka dhex aragto, ciddii aad dantaada ka dhex arki wayso oo dad adduunka waxaa la qaataa safadaro weynta weyn, macnaha adna guulayso, anna aan guulaysto. Laakiin adi macnaha waddankaas ha guulaysto, anna aan guuldareysto, adduunka lama socdo. Marka Ethiopia waxay rabtaa in ayada guulaysto oo adduunka dhan soo maraysaa oo baddeena waxay leedahay ku dagaalamaysaa. Annagana annagoo taa ogaan oo leenahay maxay ahayd aan baddeena siinna. Waxaan arkayay had nin baa hadlaya Ethiopian ah, wuxuu yidhi Soomaaliya hadday diido ciidamada AMISOM badda macnaha ay soo galaya, ay diido Ethiopia ay diido, heshiisaa laga hayo yidhi, heshiisaan ka hayna. Badda cas waa ina ogolaato yidhi, badda maxay badda India Ocean, labada bad waa ina ogolaato yidhi. Heshiiska ciidamada ATMIS, macnaha Soomaaliya AMISOMtana waa ina heshiisaan ka hayna yidhi. Wax marka wuxuu yidhi macnaha wax kaloo soo laaban kara ma jiro. Marka dalkeennu markaan isku soo celino, waa jahawareerka ugu weynaay ayaa dalkeena haystaa, Safadeerow, waana ugu weyn madaxweynaha, dhibka ugu weyn madaxweynaha keenaya. Waayo asagaa meesha wuxuu ka dhigaa mooro asag leeyahay oo ina adeer waaye, kan saaxiibkii waaye, kan maxaa weye xisbigii waaye, kan saan waaye. Dalka maanta oo kale qofka ninka nin kastaa ninka ka adag yahay ayaa samata bixin karaya. In adeerkii waaye iyo saaxiibkii waaye iyo ma samata bixin karo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ma kuu muuqataa marka in arrimahaas isdiidan oo dhan inta la xalliyo, Soomaali mid ah, bulshadeeda jiida, dowladda hogaamisana la helo, madax saafi oo waxaasoo dhan ka gaashaaman kartana dalku yeelan karo?
Goormaa horta laga fikiraa? Goormaa laga fikiraa? Madaxda maxaa cunaan? Waxay cunaan raadinayna, waxaa cunaan Nimankii Ilaahan kugu dhaariyey, 30 sano dad meel barakac degan Xamar oo ayaga macnaha la daala dhacay, maalintii biilkooda waxay cun lahayn la daala dhacay, ee guryihii ay ku jireen cagacagaf gelinay, ummad goraa midana ayaga dhulkaa deganaa lagu dulgadanaya. Indha waa daawatay ilmo yaroo madaxweyne iskuulka naa gadan, madaxweyne iskuulka naa gadan, kaas maa ummad mideena. Ilaahay waxaan leenahay annaga Ilaah uu nagu dulgadanaya, dalka uu nagu dulgadanaya, u wada gatay in yaraa dhimane, inta yar Ilaahay nooga badaan leh.
Etoobiya iyo Masar haddii ay ka mid noqdaan ciidamada cusub, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici karaa qabaa'ilkan dagaalamaya inuu hub ka sii fara badan ay hayso, Masarna ay kugu soo daabasho, hub kugu soo daabasho, Itoobiyana ay kugu soo daabasho. Dagaal qabiilaadkii ahliyaa dhici doona haddii aan laga hortegin. Laba ayaga toos labada wada isuma dagaalayn, toos isuma dagaalayn, laakiin waxay hubeynayaan jabhado. Jabhadahaasna kuwana Masar ay taageersan yihiin, kuwana Etoobiya taageersan yihiin. Yaa dhimanaya marka? Xaggi xagga adaa dhimanaya. Marka haddii arrintaa aan laga fiirsanin, dagaal ahli ah oo lugaha waxaan la geli doonaa aan soo dabago'ayn ilaa maxay 50 sano hadda kadib.
Xalka muxuu yahay marka?
Xalka wuxuu yahay in laga Etoobiya laga rabo. Maxaa Etoobiya iska reeb karnaa? Etoobiya in la warnayo annaga fiiri inta wax ma noqoteen, waad mahadsantihiin, dalkana banee inta inay horta waxaan kuu sheeg dhalanteeta hal erey kalaan kugu dara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu sheegay oo dhan inaan hal kalaan oo runa inuu yahay kuu sheegay. Safaaradda Etoobiya hal maalin lama dhin dalka nooga bax, waa kow qodobkooda. Etoobiya dhaqaalaha ugu weyn ee maanta soo galo mataqaanaa waa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Sideed duulimaad ay Soomaaliya ku samaysaa, hal maalin lama celi.
Waxaa daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii koobnaa aan kaga hadlayn jahawareerka ka dhex jira xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kelmadihii kala duwanaa ay jeedinayeen madaxdeena dalka Soomaaliya ee ku qotomay ka mid noqoshada ciidamada Etoobiya ciidamada cusub ee AUSSOM ee dhowaan ka howlgeli doona gudaha dalkeena Soomaaliya. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, dalka oo nabada.